Kusoo dhawow degmadaada Jalalaqsi, dadkaaga kusoo dhawaaw. Kaboolo keliya ugaas uma tihid, ugaas Soomaaliyeed tahay, khaasatanna ugaas hadda gobolkan Hiiraan dadkeeda u ahaa tahay. Marka waxaan ka shaqayhayna waxay ahayd nabad, in dadka walaalaha ay nabad isku dhex maraan. Shalay isku xoolay isla daaqi jireen, beerta isla falan jireen, dad ehelo isdhex bari jiray ahayn. Maanta qulubqulub iyo shaydaan naf iyo maala shaydaan la xiriira, shaydaan yaraa soo dhex galay. Wax yarkaayna hadduu Ilaah yidhaaho hadda uun xabajoojinaan ka samayn, xabajoojin gadaasheedna gogolaa ku xogto. Weliba anigu gudoomiye degmo iska masaakiin ahaan ahee, gogosha weyn waa noo dhimanta dowladda kasoo qaybgeli doonta hadduu Ilaah yidhaah. Mid hor laho, mid hordhacaho laysku dhex maro oo ummadda ay isku dhex marto, dadkii beledkooda kusoo noqdaan, kuwa inta xoola aroor waxay nabadda uun aan kasii shaqayno, taasaa uun aan kusii dadaalo. Macnaha waxaan siri haddii xabad aad joojiso oo gogol weyn laysla sugo, dadkana ay kala bukaan, laysma dhex mari karo. Beerta kalsooni lagu fala ma leh, kii xoolo wata hadduu dhaamihayo oo aruurinayo si u aruursha ma leh. Dad isdilay oo is arki ma karaan. Marka waxaan ka shaqeeyahaya hadduu Ilaah yidhaaho in dadku nabaddaa deeqdee. Rag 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 maxaa waxaa hal yidhi ii sheegeen, ragga gooshiis waa maxay? Markaasa waxaa la yidhi nabad. Marka doqontaa u taqaana jeefka meelaha la fariisto maaha. Rag haddaad rabtan waxaa waaye gogoshiisa waa nabad. Qofku hadduu si barad la-aana cawada uu gurigiisa ku imaanayo oo ku seexanayo oo uuna ka fikirayn colaad iyo dhib iyo bahalki. Marka waxaan diidaynay colaadaas, colaadda ehelkaana dhibaysay.
Ilaah beledka aamin iga dhigo yidhi. Beledka hadduu aamin noqdo, ummadda isjeclaahiis, waa la isdhexgalaa, nidaamkan aad u fiicnaha. Marka waa mahadsantihiin idinkana saan soo dhaweyseen oo quruxda badan oo sharafta badan, waa ku faraxsannahay. Welina war waanu dhimaya insha Allahu tacaala. Kulley assalaamu calaykum.
Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa socodka iyo saamaqaadka aan soo qaadnay iyo isku umaashahayna mid barakeysan inas Ilahay ka dhigo. Waxaan umaleynaa dad akheer loo sharaf loo muddo ilaahay dhowr sano, 20 sano ka hor isnaqaani oo ejiga laga aqoona meeshaan wada fadhiyo oo shalay tolka ka mid ahaa. Sidii isii ka wanaagsan inaynu noqotona waa rajaynaya insha Allah, lianna Ilaahay wuxuu imtixaamaa cidda jecelays imtixaama. Ciddaas Ilaahay jecel yahay waa imtixaama, cidda aan la jeclina waa lalkaasina, maalinta qiyaama lalkaasina. Waxaana dhexmar imtixaam waaye, inaan ku sabarno oon dulqaadanno, sidaasaa la rabaa. Maxaa jira Ilaahay inta dhimatana Ilaah naga kaado.
Halkan safar dheer nooga imaanay magaalada Muqdisho, aan ku soo gaarnay degmada Jalalaqsi. Safarkaasoo wanaagiisa iyo socodkiisa iyo ulijeedkiisa uu ahaa si aan u soo gaarno dhibaatada deegaanka Iji ka taagan iyo labada walaal meesha qolqolotooyinka ka dhexeeya. Wixii faahfaahin ahna gadaal ayaan uga hadli doonaa. Waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka ee nabadoonada ah ee degmada Jalalaqsi, anigoon kow iyo laba kala dhehaynin, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, iyo odayaalka dhaqanka ee magaalada Muqdisho ka imaatay iyo guddoomiyihii hore ee deegaankii Iji ee Ciise Baake, ugaaskii beesha. Waxaa kaloo ah xusid mudan ugaaska gudoomiyaha aan dhaho cafan, gudoomiyaha degmada Jalalaqsi, Mudane Nuur Dheere oo garabkayga fadhiyo. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wanaagga iyo ballantii ou qaaday oo ah shir oo deg deg ah gogasheeda inuu dhigaayo, inuu ka dhaweeyey, inuu wanaageeda iyo jidkeedana uu tibaaxay, ballantiina uu haayo, gadaashiisana dhibaato iyo qolqolotooyin kale aysan meeshii ka dhicin. Taas waan kaaga mahad celin.
Dadkiina amba reer Jalalaqsi amba reer Iji, Jalalaqsi iyo Iji waa dad isla dhashay, dad islaam ah ood wadaaga. Shaqaaqaa ka dhacday. Waxaan leenahay calooshayna Allah noo yeelo, hadday ugaas tahay hadday annaga dhammaantayna tahay, calooshaynu dadkaas walaalahay oo isla dhashay ood wadaagahay inay heshiisiyaan ay rabaan. Ilaahay ha noo aqbalo, adigkana soo dhowaada.
Maanta waxay ahayd soo dhoweyn mar dhowaa noo timideen, safar dheer Muqdisho kasoo bilowdeen, Buulo Bardaad diyaarad ugu soo degteen, jid dheeraa soo marteen, haddaad timideen. Soo dhaweyn ay ku ekayd maanta. Waa soo dhowaada, degmada waa degmadiinii, gacmo furan, walaal idin jecel, nabadda rabo, ku soo dhowaada.
Cabdisalaan, annagu maanta waxaan nahay soo dhoweyn aan soo dhoweynayno wafdigaas nabadda u socda oo ugaasku hogaamina ee soo gaaray degmada Jalalaqsi.
Annagoo gogoldhiggii nabadda inaan ka samayno Jalalaqsi la rabo, gacmo furan kusoo dhowaada, dalkiina kusoo dhowaada, deegaankiina kusoo dhowaada, dadkiina kusoo dhowaada. Wixii wada hadal iyo maslaxa iyo wixii dhacay iyo wixii dhintay iyo wixii dhaawacmane, insha Allahu tacaala bacdul gogol ayay noo jiri doonaan. Hadda waxaan nahay soo dhoweyn, waa idin soo dhoweynaynaa si galkaceyl hoon mataqaanaa islaamnimo ku jirto, dirisnimo ku jirto, wanaag uu ku jiro oo maamul ku jiro.
Idigu salaama, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Horta adinka jundi aad soo bixideen, hortiinna jundi badanaa baxay. Waxaan idiga rabaa aniga wax kale uma qab macataliyaha booliska meeshaan fadhiya, intii nabadgelyada ka shaqaynaysa waa fadhidaa. Horta nabad Ilaaha keeni kare, muga hore nabad Ilaaha noo keeno. Midda labaad, waxaan rabaa odayaalkeena ugaas waa karaamay.